Gabdhihii way qaangaadhayaan, hooyooyinkuna wayba ka xishoodaanba Ilahay markii. Hooyaduna qaar badanoo ka mid a gabadheeda inay usii sheegto waxa imaan doonee looga baahan yahay, qaar badan iyaga laftoodu wayba ka gaabsaneen. Ama gabdhaha inay macallimaad gabdha'a gacantooda ku jiraan baa ka sii fiican in nin macallina ay gacantiisa ku jiraan, leanna wax way mar walba shareecadu dhanka taxadarkay qabtaa, iyadoo ayna tuhmo iyo aynan jirin, haddana maca daalika dhanka mar walba taxadarkaa la jiraa. Hadday tacliintu tacliintii tahay, haddana gabdhuhu markay yaryar yihiin oo ay kuuskuus yihiin, gabdhuhu markay yaryar yihiin oo kuuskuus yihiin, marxaladaa waa marxaladay u baahan waxyaalo badan in la baro. Waxyaalihii la bari lahaa waxaa bari karta dumar baa bari kara. Gabadhu markay soo qaangaadhayso waxaa la rabaa qaangaadh muxuu yahay in la baro. Waxay u baahan tahay maxaa yani wax weeyaan markay yimaadaan caadadii iyo axkaamteedii iyo horey inay usii taqaano. Yaa bari kara? Macallin nin ah kuma dhiiran karo, ilaa nabigaaba sal alay sl hawlaha noocaas oo kale marka qaarkood ku dhiiran kari waaye. Xadiiskii suu tilmaamay Caaisha radi Allahu tacala canha, nabiga sal alay wasalam intay u timid haweeney ay ku tiri: "Rasuulka Ilahi, seen caadada isaga daahiriya?" Nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: "Mare yar qaadoo yani waxa udgiyo isaga daahiri." "Seen isaga daahiriyaa?" bay tiri. Rasuulku wuxu uhi sal alay slam: "Iskaga daahiri." "Dee seen isaga daahiriyaa?" "Dee iska daahiri," buu yidhi. Lama dhaafi karo nabigu intaas sal alay wasalam, waa ka xishoonaya ilaa ay Caaisha gacanta qabato dhinac u bixiso tiri: "Naa sidaas yeelo, saasaa laga wadaa, saas yeelo, saas yeelo." Marka waa waxyaalaha hadda ka maqan madaaristeenna ka maqan bay ka mid tahay. Gabdhihii way qaangaadhayaan, hooyooyinkuna wayba ka xishoodaanba Ilahay markii. Hooyaduna qaar badanoo ka mid a gabadheeda inay usii sheegto waxa imaan doonee looga baahan yahay, qaar badan iyaga laftoodu wayba ka gaabsaneen ama waxa nacasnimaba haysaba. Marka meelaha lagu bari karo waxaa ka mid a madaarista sidaasoo kale gabdhaha u goonida ah oo darsi baa loo siinaya. Waxa siinaysa waa macalimad iyadoo kale ah. Marka waxay waxyaalo khasaa'isaa jira oo ay u baahan yihiin madaarista gabdhaha goonida u ah, ayagu maamulayaan, macalimaad ka yihiin, ayagii wax ku baranayaan. Waxyaalo fara badan oo maqanoo waxaa jira lasoo kordhin karo.